بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله ربي وسلامه عليه. أما بعد، walaalayaal, sidaad ogtihiinba waxaynu ku jirnaa sanadkii cusub, sanadka cusub ee hijriga 1445. Gaar ahaan waxaynu usii dhownahay bishii saddexaad, ama waxaa curatay bishii saddexaad ee Rabiicu Lawal. Bishaan iyada ah dadka muslimiinta ah qaar ka mid ah waxa ay sameeyaan ama waxa ay ku dhacaan bidac aan nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaanin. Bidcooyinkaasi ay ku dhacaan waxaa ka mid ah bidcada lagu magacaabo alixtifaalu bilmowlid annabowi, dabaaldega loo dabaaldegaahi dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Midda iyada ah waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka muslimiinta qaar ka mid ah ay ku dhacaan. Arrinka isaga ahna diiniyan markii la fiiriyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam wax sharci ah oo jidaynaya arrinkaas inooguma sugnaanin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii arrinkaasi wax sugan uu yahayna isaga ayaa noo sheegi lahaa, isaga ayaa samayn lahaa arrinkaasi hadduu wax jira yahay. Bidcadan iyada ah waxaa la sheegay inay soo darismatay xilligii, yani qarnigii afaraad ee hijriga, waxaana soo dariyey niman la oran jiray yani alcubaydiyuun ama addowla alfaadimiya. Qoladaas iyada ah oo ka mid ahaa yani raafidada, qolada shiicada gasho, qolada iyada ah ayaa soo dariyeen bidcadan iyada ah. Ixtifaalaad fara badan ayay samayn jireen. Waxaa ka mid ah ixtifaal loo dhigi jiray Faatima, gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Alxasan walxusein iyo Cali, ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam qeybo ka mid ah. Bidcadaa iyada ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu dabaaldegahayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma uunan samaynin, saxaabadiisa radia allahu canhum ajmaciin ma aysan samaynin, taabiciinta ma aysan samayn, atbaacu taabiciin ma aysan samayn, alquruunu almufadala, quruunta la isku yiraahdo, bidcadaas iyada ah wax sameeyey oo laga soo guuriyey ama dhigay ma jirto. Alaima alarbaca markii la fiiriyey, alimaamu Axmed, imaamu Abi Xaniifa, alimaamu Malik, alimaamu Shaafici, intaa iyada ah markii la fiiriyo iyaguna ma aysan samaynin. Waxay ku tusinaysaa waa bidca yacni diinka lagu soo dariyey oo wax sal iraad ah toona aanan ku lahayn. Waxyaabaha ay daliishadaan nimanka dhigahaya bidcooyin bidcadaas iyada ah waxaa ka mid ah qowl llahi tabaaraka wa tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Fadligaas iyo farxaddaas dadka mu'miniinta ay ku farxayaan waxay ku fasireen in loola jeedo alixtifaalu bilmowlid annabowi sala allahu calayhi wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa in loo dabaaldegaahi diiniyan wax sharci ah oo inoogu sugan ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laga weydiiyey maalinka Isniinta soonka oo soomahayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: daaka yowmun wulidtu fiih, maalinkan waa maalinkii la dhalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu soomay. Qofkii sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo jideeye rabo inuu oga dayda nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga rabaa inuu soomo maalinka Isniinta ah iqtidaa'an lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo ku dayanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mida iyada ah ayuu ajar ku helaya. Amaa bidca diinka lagu soo darinayo ama wax diinka lagu sharciyeynayo oo aanan diinka ka mid ahayn, waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha nabiga calayhi salaatu wasalaam looga been abuuranahayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fi xadiidi Caaisha radia allahu canha: man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofkii arinkeenaan ama diinkeenaan ku soo dariyo waxa aanan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waa lagu celinaya, ay marduudun calaa saaxibihi. Riwaayad kalena waxay ahayd: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofkii camal fala camal aanan diinkeena ka mid ahayn, Fahuwa raddun, isagana waa lagu celinaya. Qof walba marka waxaa laga rabaa waxyaabaha uu sharciyeynayo oo ummadda u sharciyeynayo oo tashriic oga dhigayo oo diin oga dhigayo, waxaa la rabaa alkitaabu wasunna inuu kula noqdo. Waxa aanan daliil ka haysanin ummaddan iyada ah diin loogama dhigi karo. Dhibaatooyinka laga dhaxlay waxaa ka mid ah iidaau nnaas, in dadka lagu dhibo, makarfoonada in lagu daaro. Waxaa laga yaabaa dad yacni shuyuuq ah ama dad da ah inay xaafadaha ku sugan yihiin, makarfoonadaas la daarayo oo qasaa'ida laga daarayo inay dhibaatooyin u geysan karaan, iyadoo aslanba waxaan aysan diin ahayn ayaa waxaa lagu sii daray iidaau nnaas, in dadka lagu dhibo. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi fi kitaabihi alkariim: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Dadka dhibayo dadka mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah waxay xambaarayaan dembi aada u weyn, ithman cadiiman, dembi aada u weyn ayay qaadayaan. Qofka mu'minka ah waxaa laga rabaa diinkiisa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uga daydo, alkitaabu wasunna inuu kula noqdo shay walba markii uu khilaaf ka yimaado. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Alle iyo rasuulkiisa ayaa loo celinaya. Rasuulka hadda ma jooga? Waa maya, laakiin sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa baaqi ah, iyada ayaa lagula noqonayaa oo daliil looga raadinaya. Haddii daliil looga waayo arrinka isaga ah, hawada ayaa la raacsiinaya. Qofka waxaa la rabaa wax kasto oo diinka u sharciyeynayo ama diinka uu kusoo darahayo, waxaa la rabaa inuu dib u fiiriyo. Diinkani uma baahna takmilo, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa dhammaystiray. Maalinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam u taagnaa fi xajati alwadaac, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maalinkaa iyada ah waxaanan diin ahayn maanta diin noqon mayo. Famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakuunu lyowma diina. Maalinkaas waxaan diin ahayn maanta diin noqon maayaan. Wax alaala waxaad doonta ha noqdaan, hadday naftaada kuu qurxisay, haddii adiga doorashadaada ay noqotay, hadda diinka Ilaahay doorasho adiga aad leedahay ma jirto. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Lama rabo qofka inuu yidhaahdo anigee waxaan ila qurxoonaadeen, anigee yani wax wanaagsan ila noqdeen. Diinku doorasho ma ahan ee diinka waa amar. Waxay diinkan yani Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray iyo rasuulkiisa uu ina faray ayaynu qaadanayna, wax cusub lama keenayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wilaadadiisa iyo ka sheekeynta nebiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisa in laga sheekeeyo, xaqiiqatan dadka mu'miniinta ah waxay u tahay wax aada u weyn siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam in looga sheekeeyo. Laakiin in waqti gaar ah loo cayimo, bil gaar ah la yiraahdo bishan waa bishuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dhashay, siiradii nebiga ayaa la muraajacinaya, ayaa dib loo fiirinaya, iyadoo aanan wax daliil ah loo haynin, waxay ku tusinaysaa waxaas inay noqonayso wax qofka naftiisa ay la qurxoonaatay. Ninba yani waxaa la sheegay xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, Abuu Muusa Alashcari radia allahu canhu inuu arkay qolo meel isku uruursatay oo sameynaya bidco: kabiruu 100, halliluu 100, soo tuur 100, 60 soo tuur, 50 soo tuur. Kadib Cabdullahi ibnu Mascuud radia allahu canhu oo ka cilmi badan ayuu kula noqday. Cabdullahi ibnu Mascuud radia allahu canhu wuu u yimaaday, wuxuu ku yidhi: yacni arrinkan aad samaynaysaa muxuu yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda loo geeriyoodo, weelashiisu uu wax ku cabi jiray, uu wax ku cuni jiray weli ma aysan dhammaanin. Maxaa waaye bidcadan aad hadda diinka kusoo dariseen? Waxay ku yidhaahdeen: maa aradnaa ila alkhayr, arrinkan khayr maane wax kale ulamanan jeedin, wax kale kama doonaynin, khayr oo keliya ayaan ka rabnay. Fakam min muriidin lilkhayri lam yusibhu. Sidaas ayuu ku yidhi. Badanaa inta khayrka doonaysa oo aanan ajiibeyn. Marka qofka waxaa la rabaa camalka uu samaynahayo, waxaa la rabaa inuu fiiriyo. Waxaa la rabaa camalkaaga diinku mu ku salaysan yahay, sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ma waafaqsan yahay mise waa baalmarsan yahay, inuu fiiriyo. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam inala yimid waa qaadanaynaa, wuxuu inaga reebayna waynu ka haraynaa. Wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inala yimid waa inaan qaadanaa, waa sharci iyo waajib Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina saaray. Arrinkani hadduu khayr yahay iyagaa nooga hormari lahaa. Low kaana khayran lasabaquuna ilayh, iyagaa nooga hormari lahaa. Marka waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiin ah inay ku jahwareersan yihiin, inay isleeyihiin dadkan iyaga ah oo kasoo horjeeda in nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa dabaaldegyo loo dhigo, dabaaldegyo kalena ogolaanahayo oo xaflado caadi ah, maxay tahay, xaggeysa u socota? Waxaa laga hadlaya ma ahan Wax arday lagu dhiirogelinayo ama lagu farxad gelinayo, waxa sharci ama diin laga dhigayo oo dadka muslimiinta ah diin looga dhigahayo, waxay u baahan tahay daliil min alkitaabi wasunna. Ma ahan hawo cidla ah diinkan. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Hawo ma uusan ku hadlay nabiga calayhi salaatu wasallam, waxyi loo waxyoodo ayuu ahaa. Qofka marka waxaa laga rabaa, isagoo aanan cidna afjigin, isagoo aanan dadna sharafkoodu ku dhicin, inuu diinka Ilaahay subxaana wa tacaala dib ula noqdo waxa uu sameynahayo, isagoo aanan oran qolo gaar ah ayaa sidaa yeesho, qolo gaar ah ayaa sidaa samayso. Xitaa waxaa la sheegay bidcadan waxyaabaha ay dhalisay waxaa ka mid ahay dalalkan Carabta mid ka mid ah wadaad ku noola inuu yiri, hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri, hadduu yiraahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam yaan la ii ixtifaalin, waan u ixtifaali lahayn. Waxay ku tusinaysaa mukhaalafatu amri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam inay arrinkaas tahay. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ha ka digtoonaadaan kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkiisa khilaafayo inay asiibto fitno ama cadaab aliim ah oo mu'lim ah oo wax xanuujiyo. Qof walba oo mu'min ah waxaa la rabaa waxa uu samaynahayo inuu alkitaabu wasunna daliil oga raadiyo, inuu oga fiiriyo. Haddii daliil uu oga waayo, waxa iyada ah diin uma noqonayo. Diinkuna wax hadda la sharciyeynayo gadaal looga soo darahaya ma ahane, waa wax nabiga calayhi salaatu wasalaam 1445 sano ka hor oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jiday. Wax hadda kadib lasoo darinahayo oo diinka lagu soo darahayo ma jiro. Diinka waa la dhammaystiray siduu Ilaahay subxaana wa tacaala aayadiis Qur'aanka ah ku sheegay, waana mid dhammaystiran ah. Wax nuqsaan ah ayaa la dhammaystiraya, diinkan waa mid dhammaystiran, uma baahno in wax gadaal looga soo daro. Waxa iyada ah gadaal looga soo darahayana qof walba oo mu'min ah waa lagu celinaya, qofkuu doona ha noqdo, qofkuu doona ha ahaado, waa lagu celinaya, waa lagu diidahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayru dunya walaakhira inuu nawaafajiyo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.